Kadib markii ay soo gudbiyeen guddida doorashooyinka degmada Baki sagaalka xubnood ee ku guulaystay golaha deegaanka degmada Baki, ayaa waxaa maanta si rasmiya u ansixiyey xubnahaasi maxkamadda gobolka Awdal, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Rooble Bare.
Maxkamadda gobolka Awdal waxay ansixisay maanta go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Baki ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Baki. 2, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka ee degmada Baki ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID Cabdilqaadir Maxamed Daahir, xisbiga Kulmiye Maxamed Siciid Yey, Xaamid Cumar Faahiye, Maxamed Cumar Cismaan, xisbiga Wadani Dayib Xasan Raagi, Dayib Xasan Cilmi, Maxamed Axmed Cateeye, Xuseen Saleebaan Ibraahim, Axmed Faarax Cabdi.
Ansixin kadib gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Rooble Bare ayaa dhaariyey xubnahan ku guulaystay golaha deegaanka degmada Baki, taasi oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Baki, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida doorashooyinka degmada Baki iyo xubno kale.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Intaa kadib mudanayaashani ayaa yeeshay kala fadhigii koowaad, iyagoona cod gacantaaga mar kale ugu doortay gudoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye, halka ay ku-xigeenno dib ugu doorteen Dayib Xasan Raage Cudad. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka loo doortay golaha deegaanka degmada Baki iyo sidoo kale mudanayaashan la tartamaya oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan dardargelinta howlaha shaqo ee golaha deegaanka degmada Baki.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa golahayga deegaanka ee cusub oo na doortay maanta, dib noo doortay. Horta aad baan ugu mahad celinayaa kuwii doortay kuwan dooraba. Waa xildhibaanada degmada oo waxa weeyaan waana gacmaha iyagii, waana kuwa go'aanka yani dalkan lanoogu dardaarayo iyagu go'aaminaya.
Tartanku ku cudfi iyo doqoniimo iyo naxsi keenay inuuna noqon baa loo baahan yahay. Tartan haddii lawaa nololi ma jirayso. Haddaan soo shaqaynay oo shaqo qabanayna, wax waajib ah oo lanagu lahaa un baan qabanay, haba yaraatee wax kastoon qabanay. Intaa in ka badanna waa lanooga fadhiyaa maantana.
Tartan baanu gallay anigoo Maxamed Axmed Cataye, waa iga guulaystay, waana hambaleynayaa isaga iyo maayar ku-xigeenkaba Dayib Xasan Raage. Kulley tartan waa la wada galaa, kubaddana waa bar cad iyo bar madow, labadiina waa idin hambaleynayaa.
Waxaa kaloo si gaar u hambalyaynayaa dhammaan intii aan tartanay walaalahay, inaan macnaha ku tartamayna hadda halkan waxa taagan. Kolka horena inay laba un tegayaan baa dee qorshaha noogu jirtay, laabta noogu jirtay. Waxdooda ka keentaan iyo hadalaa ka keentaan maan nooguma jirin qorshaha. Waan hambalyaynayaa walaalahayo dhammaantood.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana la dardaarmay golaha deegaanka degmada Baki gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, waxaana uu yidhi:
Haddii aad tartanteen oo dhexdiina uu tartan ka dhacay iyo haddii kolley isxulufaysi iyo waxbaa jira beryahaas oo dhan, halkan uu ku dhammaaday. Iminka inaad gacmaha isa saartaan, noqotaan dad walaalaa oo isla socda, isku hambalyaysaan sida qurxoon ee doorashada xortii xaalta ugu qabsateen. Maayirkana waxaan leeyahay la doortay golaha deegaanku inay noqdaan gamcahaaga midig, marka in bulshada loo wada adeego oo service u qabana dadkeena masaakiinta. Aad baan idin hambalyaynaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.